Innaga waxaan isticmaalnaa barkin dee cudbiya, laakiin barkin qoriya weli ma aragtay iyadoo la isticmaalayo?
Waa cawska ugu qaalisan uguna quruxda badan leh.
Kadibna marba mid baad kala soo baxaysaa marka.
Xaggan geedkaa lagu dakraa, xaggana xabagtaa lagaga guraa geedka.
Markay saddex isku beegmaan, saddex saa isugu kaa beegmaan, ayaad qofka mar ka qaadaysaa. Aayatul Kursi waa ku qoran: Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha badan, soo dhawaada. Maanta sida aragtaan waxaan soo booqday goobta hiddaha iyo dhaqanka. Waxa yaalla waxyaabo badan oo dhaqankiiya ee Soomaalida hore ay isticmaali jirtay, kuwa iminkana waa ay isticmaalaan. Marka miyiga tusaalaha tagtoo kale ayaad waxyaabahan arkaysaa. Kolley in badan kama aqaano, markaa intan aqaano insha Allah waan tusayaa, inta kalena inankaa idii sharaxaya meesha haysta. Markaa soo dhawaadan idile. Waaye iminka haddaan bilaabo, kan waa taqaanaa, isagana waan filaya waa xeedhadii. Kuwani waxa weeye waa fandhaal. Fandhaal waad maqasheen oo inta badan waa taqaanaan. Kan isaga fandhaal maaha, isaga fandhaal baan moodayay, laakiin waxa weeye waa dhure. Waxa la dhahaa dhure. Waxaa loo isticmaalaa xeedhada in wax lagaga soo dhuro, tusaale ahaan marka raashin ku jiro oo kale. Sidoo kale kuwanna waad garanaysaan, waa kabihii caadiga ah la xidhanayay. Marka kabihii dhaqanka weeye, waxa laga sameeyey harag. Kabteedii kalena waa taa. Marka kabahaasaa la xidhan jiray. Midkanna maan garanayn, maalin hore aan meesha imi waa la sharaxay. Marka waxa weeye waa barkin. Qofku tusaale ahaan marka uu seexanayo meel ayuu dhiganayaa, barkin ahaan u dhiganaya. Innaga waxaan isticmaalnaa barkin dee cudbiya, laakiin barkin qoriya weli ma aragtay iyadoo la isticmaalayo? Sidoo kale waxyaabaha kale aan aqaano waxaa kamid ah maryahan subeeciyadii weeye, dumarkaa kuwan xidha. Kuwanna waa kuwii ragga, waa go'yo caddaa iyo hoosguntigii caddaa. Kuwanna waa suumankii, waxaa lagu xidhanayaa marka maryahan la xidhanayo si aanay kaaga dhicin ayaa suunkan lagu xidhanaya. Dhowr nooc baa yaalla, noocyadaa kala duwan. Kanna waan aqaanaa, isagana waxaa la dhahaa hadhuub, waa kacaanaha lagu shubo geela ee lagu cabo. Kanna waa hadhuubkii qorya, laakiin magaciisa waxaa la dhahaa gaawi. Gaawi la dhahaa, uu ka weyn yahay kan. Sidoo kale kanna waan aqaanaa, waxa weeye waa mooyihii. Isagana waa mooyihii, tibtiisii mooyihii inay taallo. Kanna waxa weeye waa faynuus yar. Marka kiisi weynaana waa kaa, marka faynuuskii weynaana waa kaa, kii yaraana waa kaa. Kan yar quraaradii baa ka maqan ama dhaladii, kan laakiin way ku jirtaa. Marka labadan waa faynuusyadii la isticmaali jiray, la shidan jiray. Inta badan gaas baa lagu shubi jiray. Waa soo gaadhay maan filaya. Kanna waa taqaanaa, waxa weeye waa hangoolkii, isagana aad ba u taqaanaan, magaalada oo lagu isticmaalaa. Marka inta meeshan taala intaasaan ka aqaanaa. Sidoo kale haddii aan xaggan u imaado, waxaa aragtaan noocyadii shaxda ee kala duwan. Tan waxaan u aqaanaa anigu afriley baan u aqaanaa. Markan dee tusaale ahaan ciidan aanu ku ciyaari jirnay, imika iyada iyo nashqadaysan oo meeshan yar lagu habeeyey ayaa meesha taala. Tan kalena waxa weeye waa 12 ley iyadana, ama kuraanbodo, hadba sida u taqaano weeyaan. Marka anigu labada magac baan u aqaanaa, labadanba waan ciyaaray. Sidoo kale halkan ay taallaa shaxweyntii ama tii odayaashu ciyaari jireen. Tan lafteeda waan ciyaaray. Shaxweyn baa la dhahaa ama irmaan. Iyadana markay saddex isku beegmaan, saddex saa isugu kaa beegmaan, ayaad qofka mar ka qaadaysaa. Kuwana waa mooyeyaashii, waa kaa weyn oo kale aan halkaa kusoo sheegay. Kanna waxaa la dhahaa gabooye, waa kan furkiisa halkaas lagu xidhaa. Waxaa loo isticmaali jiray in fallaadhaha ama leeb la gashan jiray. Marka halkaasaa suranaysaa, xaggaasaa tusaale ahaan suranaysaa, kadibna marba mid baad kala soo baxaysaa. Marka leebkaasee ku jira sida aragtaan, ama aarowyada ama fallaadha, hadba dadka qaar sa u yaqaanaan. Marka bahalkaas unbaad tusaale ahaan markaad qaansadiisaa u haysto ayaad halkan kala soo baxaysaan oo deedna saas unbaad odhanaysaa ayar. Middanna sida aragtaan waa qaansadii aan idiin sheegayay, saas unbaad odhanaysaa. Imka xarig baa lagu xidhay, laakiin waxaa leedahay shay yaroo kale oo kala baxaya. Imka shaygan ma kala baxayo, quraxaan unbaa lagu habeeyey. Anigu waxaan ku arkay shay kala baxayo, markaa sidaa dhahdo saa u tuuraya leebkii. Middanna waxa weeye waa dhiishii, iyadana waa dhiishii caanaha iyo waxyaabahaas lagu shubaa. Middan aan ka booday waxa weeye waa koorti geela. Haddaan ka sanqariyo, codkeedu aad buu qurxun yahay. Qaar kale oo noocyo kaleana way jiraan, sida kuwa halkan suran oo kale. Marka kan oo kale codkeeda inaad maqlaysaa ma rajeynaya. Mid waliba cod gaaray leedahay sida aragtaan. Kuwanina waa cawsaskii iyagoo caadiyana oo halkan ballaaran, waa kuwa halkan suran. Midkan waxaa la dhahaa weynbaar, isagana weynbaar baa la dhahaa. Midkan yarna waa la mid, isagana weynbaar yar weeye. Midkanina waa dhiil sidoo kale. Midkanna waxa weeye waa looxii qur-aanka lagu qoran jiray berigii hore. Iminka waxaa laga yaabaa in meelaha qaar laga isticmaalo. Marka aayatul kursi waa ku qoran: Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum. Waa taa. Qaybta kalena xaggana lagu dhameeyey. Marka alwaaxna berigii hore loo isticmaali jiray in qur-aanka lagu qoro. Sidoo kale midkanna waxaa la dhahaa qabaal, arigaa milixda lagu guraa ama tusaale ahaan geel oo kale. Middanna waa haantii caanaha oo qori ka samaysan, iyadoo caadiya xaggaasi taalla oo harag ka samaysan. Marka middan waxay ka samaysan tahay qori. Midda kale aan sheegayo waa tan oo haantii aad taqaaneen caanaha lagu luli jiray. Inta saa loo qabtaa saa loo luli jiray. Midkan yarna waa aqal Soomaali yar oo la sameeyey. Halkaa gudihii buu leeyahay, halkanna cawskii baa dul saaran. Midkanna waa aloolkii yaraa ayaa saa lagu yidhi. Sidoo kale midkan waxa weeye waa salligii lagu tukanayay ama lagu seexanayay oo kale.
Weeyaan oo kuwan labadan waa isku mid. Markaa intaanu inanku inoo sharaxin agabkan, waxa weydiinayaa waxa ku dhiirigeliya inuu meeshan furo iyo hadafka uu ka leeyahay furista uu furay meeshan. Markaa kusoo dhawaada.
Walaal, aad baad umahadsan tahay. Waa laba su-aalood oo kooban. Horta marka hore magacaygu waa Mustafa Axmed Yeriye, Mustafa Sheybe ayaan ku magac dheeray, reer Burcaanahay, Burcaynu joognaa. Xaruntan waa xarunta dhaqan ee dhigaal. Labada su-aalood ah, maxaa kugu dhiirigeliyey iyo hadafka aan ka leeyahay? Waxaa ku dhiirigeliyey dhaqanka. Kole qof asliyan dhaqanka kuna dhashay kuna barbaaray baan ahay. 3dii sano u dambeeyeyna jaamacaddiisa ka diyaarinayay shahaadadiisa jaamacaddiisa labaad, barashada raadraaca afka dhaqanka Soomaalida. Maadaama intaasoo dhan aan 3 sano dhan baadhayay oo aan daraasadeynayay afka iyo dhaqanka Soomaalida, waxaa qasab igu noqotay inaan bal meel dhaxal ah oo ummadda wuxuuna ay loogu kaydin karaayo inaan hal abuuro oo aan yegleelo oo magaranaysa aan budhigo. Ilaahayna waa igu guuleeyey. Hadafkaan ka leeyahay waxa weeye in aynu soo noolayno, soona celino barashada hiddii dhaqankeenii Soomaaliyeed ee aynu lahayn, ee ummadaha kale dunida aynu kala mid kahayn, wax la wadaagayni, waxna kaga duwanin. Ummad waliba wax leedahay dhaqan. Marka inaynu dhaqankeena soo celino oo bulshada iyo dhalinyarada iyo ubadka dhaqankeena la baro weeye hadafka aan ka leenahay mexradan dhaqan iyo dhigaal. Halkan agab badan baa wajahadeena yaallo idin muuqda. Qaar badan oo kamid a laga yaaba inaad garanaysaan, qaar badan oo kamid a laga yaaba inaydan garanaynin. Kan waa cunaabigii ama kuushii hablaha. Kan waa barkin, halkaasaa la qabsan jiray, saasaa loogu seexan jiray, inagu saasuu u barkan jiray, qalaad qalaad buu u seexan jiray. Kuwan waa koobabkii bilaala ahaa ee shaaha iyo caanaha yar lagu cabi jiray. Kuwan waa dhiirihii. Tan waa qori, tanna waa qabo, tanna waa qori, tanna waa qori. Waxa weeye waa wax inagu aanu leenahay dhammaantaan qoranay. Tani waa waadaantii geel lagu waraabin jiray oo iyaduna harag maqaar ka samaysan. Tani waa nasradii oo waa durbaankii. Kan waa warafkii shimbiraha beeraha lagaga celin jiray, carruurta isku shidi jirtay. Kan waa faynuuskii. Kan waa saabkii gembiska ahaa, maxay tolay mudaca iyo maxaadhada iyo waxyaabaha loogu talagalay dhacaya in lagu rido. Tan waa dhiil yaroo saable. Tan waa qumbe, waa ube, waa ubbo, maxay tolay la saabiyey. Kuwana waa hadhubidii waaweynaa qoriga ahaa ee geela lagu maari jiray. Waxaan kuuri hasha inta lala gala saa loogu maari jiray. Waa qori bay ka samaysan yihiin, isagoo qabaana waa kan. Labadaba qof waliba tuu heli karuu ka samaysanaya. Kan mingaaf baa la yidhahdaa, xijileeda isticmaasha. Xaggan geedkaa lagu dakraa, xaggana xabagtaa lagaga guraa geedka. Markay xabagtu qalasho ee saa xabagta laga guraa, xaggana geedka lagu dakraa. Kan waa firinkii, waa firinkii raggu ay ku feedhan jireen, maxay toli timaa lagu feedhan jiray. Waa geed buu ka samaysan yahay. Xaggana waxaa yaala cawsaskii. Cawsasku waxay leeyihiin isku joog, gogoos, toddobaadle, shanle, saddexle, waxaasoo dhan bay cawsasku leeyihiin. Kun waa gudmihii kooraha lagu qori jiray. Tan dusha koorta lagaga qoraayo waxaa la yidhahdaa faagato. Tan jubi baa la yidhahdaa, koorta gudaheeda hoosa lagu qoraa. Koortana waxaa la yidhahdaa gaadaan ama waxaa la yidhahdaa xamuun ayaa la yidhahdaa. Hasha geela hogaamisa ee ugu qurux badan baa loo xidhaa. Tani waa kabadii quruxda badnayd ee guriga la saari jiray ee kashkaashka ahayd. Kuwani waa wanantumihii. Waxa weeye beriga hore wanka iyo orgidii marka la tumayo xiniyaa laga saaray, iyaga lama sari jirin. Awrta waa la saraa, makiinad baa inta lagu saaraa baa laga saaraa xiniya, laakiin orgidii iyo wananka iyaga waa la tumaa. Tan waxaa la dhahaa qoomay qadhaas, geela hasha quruxda badan ayaa loo xidhaa. Kuwan waxaa la yidhaahdaa masafo, cuntada lagu haadiya, cuntada baal kale, cuntada qallalan waa la saartaa. Kani waa tusbixii haybaha la odhan jiray ee madoobaayo qoriga ka samaysnaa, maaha kul dibadda laga keenay. Kan waxaa la yidhahaa caws, waa isku joog, waa cawska caws ugu quruxda badan leh ee Soomaali samaysato. Wax hararo la samaysto guri la saaro, waa cawska ugu qaalisan uguna quruxda badan leh. Tani waxa weeye waa shaxdii leela goobalada la odhan jiray la ciyaari jiray. Tan waxaa la yidhaahdaa shareero. Waxa weeye gitaar ka hor baa la garaacan jiray, shareeraa la yidhaahdaa. Agab badan baan goobta yaalla, inta in ka badanoo xaraysan iyo in kaloo badanoo soo socotaba. Hiddihii dhaqankeenii oo dhammaystiran ayaa goobta inoo yaalla.
Markaa vloggaa kooban ee quruxda badan ayaan jeclaysan inay idin soo duubo. Waxaan rajeynayaa wax badan inaad dhaqanka ka barateen, waxyaabo badan inaad ogeyn inaad barateen ayaan rajeynaya. Marka aad baan mahadsantiin dhammaantiin. Waxaan leeyahay nasiib wacan.